Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dardaaran adag u jeediyey ciidamo laga keenay dalka Eritrea, kuwaasi oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada Etoobiya ayaa madaafiic ku garaacay deegaano ay maamulaan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Baay. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay weerar ku qaadeen bara kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka socda, ciidamo hor leh oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda ay ka wado dagaal ka dhana Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo soo dhoweeyey damaca Etoobiya ee ku aadan dekadda Saylac. In ka badan 100 dhalo oo khamri ah oo lagu soo bandhigay magaalada Garowe kadib howlgallo culus oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Madaxweynaha Galmudug oo xilka qaadis ku sameeyey wasiir ka tirsan xukuumaddiisa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadan oo la dardaarmay ee laga keenay dalka Eritrea, bal inoo faahfaahay arrimahaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo dul istaagay hanaanka dib soo celinta ciidamada ayaa la dardaarmay cutubyo ka mid ah ciidanka tababarka kugu soo dhammaaday dalka Eritrea, kuwaas oo dib lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ciidanka rajada iyo hamiga shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay ka qayb qaataan ciribtirka ururka Al-Shabaab, isagoo ku bogaadiyey taliska ciidamada xoogga dalka siday u fulinayaan qorshaha qaran ee tayeynta iyo sidoo kale dib habeynta ciidamada militariga Soomaaliya ee loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu dowladda federaalka Soomaaliya ka horsheegay ciidamada ballankii oo markaasi ku aadanay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in lagaga dulqaado Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanku ay qayb ka noqon doonaan howlgallo xooggan oo dhowaan ay qaadi doonaan ciidamada kala duwan ee loo diyaariyay dagaalka Al-Shabaab, sida kuwa dowladda oo lagu daray kuwa deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyntii ciidamada siiyey fasax kooban ay markaasi farxadda kula soo qaataan waalidiintooda oo muddo dheer ay ka maqnaayeen, isagoo sheegay fasaxa kadibna in ay gudageli doonaan howlgalka Al-Shabaab looga ciribtirayo Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa lagu wadaa ciidamadan in la geeyo deegaanada maamulka Galmudug oo howlgal xoogan ay ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Waa yahay Liban, bal iminka aynu eegno dhanka gobolka Bay, halkaasi oo la sheegayo in ciidamada Etoobiya ay madaafiic ku garaaceen deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah arrinkaasi?
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa madaafiic ku garaacay deegaano ku yaala duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Baay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Madaafiicda oo gaaraya ilaa lix ayaa waxay ku dhacday, sida la sheegay, tuulooyin ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in khasaaraha halkaas oo ka dhashay, balse aanan faahfaahin rasmi ah laga helin. Dadka ayaa sheegaya inay maqleen jugta quruud, waa jugta culus ee qaraxyada oo ciidanka Itoobiya ay ku fureen deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka. Xaaladda ayaa degan iyadoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taliska ciidamada ATMIS. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa agagaarka magaalada ku dagaalamayay Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan Itoobiya oo wajahaya go'doomin markaasi muddo 10 sano ah, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo ku saleysan habka marka la eego qaabeynta ee dhanka ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo inta badan jooga xuduudaha dalka. Bishii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa weerar markaasi waxay ku qaadeen gaadiid ay lahaayeen ciidanka Itoobiya oo marayay gobolka Baay, gaar ahaan marka la eego waa gobolka aan dhehe Bakool, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Ciidamada Itoobiya ayaa saldhig markaas waxay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin Waajid, sidoo kale Xudur. Si kastaba ha noqotee, maahan markii ugu horreysay oo ciidamada Itoobiya ku sugan gobolka, gaar ahaan Dinsoor, ay markaasi madaafiic ku garaacaan deegaanaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoo isbuucyo kahor sidaan oo kale Al-Shabaab ay halkaas ay ku garaaceen madaafiic. Inta badanna madaafiicdaas waxay saameyn ku yeelataa dadka deegaanka oo ay ku dhacaan madaafiic habaab ah.
Waayahay, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laleeyahay Al-Shabaab halkaasi weerare ayay ka geysteen, bara control oo ciidanku ay leeyihiin ayay weerareen baa la yidhi. Maxaa war laga hayaa arrimahaasi, Liban?
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose, kadib markii sida la sheegay dagaalano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool ciidamada xasilinta ay ku leeyihiin degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in xubnahaas ay weerarka ku bilaabeen gaari laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa, kadibna dagaalka foolkafool ayaa xigay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada halkaasi ku sugnaay oo ciidanka qaybta ka ahay, ayaa waxa uu sheegay in deegaanka ay soo weerareen Al-Shabaab, balse ciidanka ay iska difaaceen. Xildhibaanka ayaa qiray in ciidamada deegaanka ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab intii uu socday weerarka, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo kala duwan oo Al-Shabaab gaaray, kuwaas oo markaasi la sheegay in ay qaateen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada halkaasi ku sugan Al-Shabaab la dagaalamay ay soo gaareen dhaawacyo, kuwaas oo loo qaaday Baledogle si halkaasi lagu dabiibo. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo kahor ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen weerar ismiidaamin ahay oo loo adeegsaday gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray fariisimo ciidanku ay ku lahaayeen deegaanka Barijeed ee gobolka Galguduud, halkaas oo markaas uu ka dhacay dagaal qaraar. Si kastaba, waxaa muddooyinka dambe soo badanayay weerarada gaadmada ah oo qaraxyada ku saleysan oo Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka, fariisimaha ay ku leeyihiin marka la eego guud ahaan Soomaaliya.
Waayahay Liban, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waxaan ka cudur daaranayaa qaybta hore oo aan ku furayay warka inaan iro Shabeellaha Dhexe, laakiin waa Shabeellaha Hoose. Waayahay Liban, aan eegno iminka ciidamadan loo qaaday gobolka Galgaduud, la sheegay halkaasi inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maxaynu ka ognahay?
Mawlid, markii aan eegno, waxaa lasoo warinayaa in ciidamo hor leh la geeyay gobolka Galguduud. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u tiro badan, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, ayaa maanta gaaray deegaanka Burjeed ee gobolka Galguduud oo shalay oo ka dhacay dagaal culus. Ujeedka ciidamadan ayaa lagu sheegay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan deegaankaas oo shalay Al-Shabaab la gala dagaal culus, kaasoo ka dhacay gudaha deegaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay noqdaan kuwa qabanaya degmooyinka, waa degmada Ceelbuur oo dhowaan ciidamada dowladda dib ay kaga soo laabteen. Ciidamadan ayaa kasoo ambaxay furimaha hore ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaas oo dubraba deegaanka gaaray iyo nawaaxigiisa, waxayna bilaabeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Qaar kamid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo warbaahinta gudaha u warramay ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay markaasi qorsheynayaan in ay la wareegaan deegaano dhaca bariga gobolka Galguduud oo markaasi ugu horeeyo ama ay ugu horeeyaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, sida saraakiisha laga soo xigtay. Deegaanka Bulshada ayaa ah deegaan muhiim ah oo istiraatiiji ah oo isku xira gobolada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gobolada Galguduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug bilihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya, Mawlid, dagaalo culus oo ka dhan Al-Shabaab oo ay markaasi fulinayaan ciidanka dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera howlgalka cirka ee ka dhanka Al-Shabaab.
Waayahay, iminka waxaynu eegeynaa dhanka Puntland. Bal waxaad war naga siisaa, Liban, khamrigan lagu qabtay magaalada Garowe, halkaasi lagu soo bandhigay, maxaynu xog ka haynaa?
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan saldhigga galbeed ee degmada Garowe, ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay qabri gaaraya 109 dhalo, kuwaas oo lagu soo bandhigay taliska booliiska maamulkaasi. Taliyaha ciidamada gobolka Nugaal, Kabtan Siciid Axmed Faarax, iyo taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, Saddex Digle Maxamuud Cabdiraxmaan Salaad, iyo ku-xigeen iyo saraakiil kale ayaa waxay markaasi la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen in ay ka war heleen khamriga oo halkaasi lagu hayay markii ay ka heleen fariimo kala duwan shacabka ku nool gobolka. Kadib howlgal culus ayay sameeyeen, waxaana u suurto gashay inay gacanta lagu soo dhigay khamrigan, kadibna ay soo bandhigaan.
Ciidanka booliiska ayaa xoojiyay howlgallada looga hortagayo falalka amniga kasoo horjeeda ee caasimadda ka dhaca, oo inta badan sababa, sida ay sheegeen dadka isticmaala maandooriyaha ama kuwa ka ganacsada. Waxaana arrintan ay noqotay mid aad loo hadalhayo, maadaama qamri aad u fara badan maanta lagu soo bandhigay taliska booliiska ee magaalada Garowe.
Waayahay, aan kasii gudubno oo dhankaasiyo aan eegno Somaliland. Bal naga waran xildhibaankan ka tirsan golaha wakiilada oo soo dhoweynaya damaca Etoobiya ee ku aadan dekedda Saylac.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyay damaca dowladda Itoobiya ee maalgashiga dekedda Zaylac ee Somaliland, maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay inay Itoobiya xaq u leedahay inay bad markaasi ay hesho si nabad ah, kaasoo markaasuu soo hadal qaaday dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay dooneyso maalgashiga ay ka sameysanayso dekedaha Somaliland, waxauna sheegay in ay arrintaasi caadi tahay. Waxaa markaasi tahay in laga maarmaan ay tahay in arrinkaasi labada dhinac ay ka wada hadlaan, maadaama sida uu sheegay ay faa'iido ugu jirto Somaliland. Xildhibaanku wuxuu intaa ku daray in Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku sameeyey dekedda magaalada Berbera isagoona ku xadgudbin Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay Itoobiya inay markaasi maalgashi ku samaysan karto dekedda Saylac iyadoo aysan jirin nidaam markaasi diidaya, maadaama sida Imaaraadka kale ay arrinkan ay noqon karto. Khudbad laga sii daayay telefishinka Itoobiya oo uu jeediyey Abiy Axmed xilli uu la hadlay baarlamaanka ayuu wuxuu markaas ku sheegay in Itoobiya ay mar walba u baahan tahay inay hesho deked ay maalgashi ku samaysato, wuxuuna soo hadal qaaday fariin dhalisay hadalhayn xoogan marka loo eego dadka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mowlid waxa uu sheegay in ciddii ka siisa ay markaasi maalgashadaan waxay u ogol yihiin marka la eego 20% ilaa 30% dhaqaalaha shirkadda diyaaradaha Itoobiya ama sidoo kale biyo xireenka dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday in ay ogol yihiin saami kale oo ku aadan marka la eego shirkadda isgaarsiinta ee Itoobiya. Dekadda Saylac ayaa ku jirta markaasi dekado dhowaan lasoo hadal qaaday, iyadoo markaas Itoobiya ay si weyn muddooyinka u dooneysay deked ay maalgashi ku samaystaan maadaama aysan lahayn bad.
Waayahay Liban, ugu dambayntii Galmudug madaxweynaha waxaa la sheegay xilkii inuu ka qaaday wasiir ka tirsan xukuumaddiisa. Bal arrinkaasi maxaynu xog ka haynaa, inoo faahfaahi.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu faray wasiiru dowlaha wasaaradda Liibaan Cabdi Maxamed in si ku meel gaar ah oo u sii wado howlaha wasaaradda kadib markii aan xilka laga qaaday waa xilka waa wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada maamulka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Waxaana markaas arrintan ay noqotay mid aad loo hadalayo. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in madaxweyne Qoorqoor oo uu xilka ka xayo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Cabdirasaaq Maxamed, mana jirto wax war ah oo markaas weli kasoo baxay dhanka wasiirka xilka qaadista lagu sameeyey. Toddobadii ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Galmudug, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha maamulkaas, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintaasi ka horreeyay, balse markii dambe khilaaf xoogan oo labada dhinac soo dhex maray waxaa wadahadalkaasi galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana lagu wadaa wasiirka maanta xilka laga qaaday in uu markaasi ka jawaabi doono hadalhaynta ku aadan sababta looga qaaday.
Waa yahay Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Liba.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.